Lagu dilay wey muhiimaddu. Asagu wuxuu diiday awaamiirta ah in deegaankiisa la keeno ciidamo Saarasoma. Saarasomtu waa kuwa tuugada Imaaraadku uu maamulo, saldhigyana laga sameeyo, macdantiisana la gurto buu ka hor yimi. Sababta ninkaas u dhintay waa inaan waa sababtaa wey. Weliba shirku ka soo baxay.
Lafliqow keligiis weeye, keligiis baa la dilay iyagoo shan khamiis oo cadcad sita, waa kuwa oo macal suldaankoodii, caaqilkoodii, garaadkoodii.
Kuwa kale waa golihi,
Marka maxaa leedahay isaga keliya laga dilay, shantii kale way la shaqaynayaan baa leedahay.
Ina adeer, kuwa kale waa ilmo Dani wey, Dani bay jeebka ugu jiraan. Masiirka Dani iyo hadalka uu Dani yeeriyo, bal waa kaasa suldaanka Warsangeli oo tacsiinaya, nabadoonka u tacsiinaya, maaragta tacsiin ma soo dhigay? Ma soo dhigi karo, kama hadli karo. Qof siyaasi oo Warsangeli oo ka hadli kara mala inaad waa la dilaya. Qof kasta yaa nafsi nafsi baa lagu jiraa, inaad ma garata. Qof hal mid baa soo tacsiyey, guddoomiye baarlamaankaan u malaynaya. Dama aqaan tacsidiisa, waa aragteen maan u malayn, si yaroo jilicsan oo jilicsan buu usoo tacsiyey, ma garata.
Gudoomiye baarlamaanka saaka soo tacsiyadeeyey oo lahaa saaka soo tacsiyadeeyey xalay saaka.
inaad arrintu saa Arrinkaana Maxamuud arrinkaana Maxamuud Saleebaan Maxamuud Saleebaan ku
Ninka inaad idib, ninka inaad waa iska caraysan
inaad waa soo kufir, inaad waa soo kufir, inaad soo
Isuga soo kufiya, isagu Warsangeli maahane, waxbuu falanqaynaya.
Maxamuud Saleebaan baa ku cadiyaa. Ina adeeray, hal mid baa la yaabay. Saaka waxaa lagu
Inaad waa kee ninka waa kee marka isaga?
Dhamuud gal, muud gal, ore dhamuud naga gal.
Muurgal, muurgal, ninkan waa ugaaska Dashiishle, muurka gal.
Saaka qol baan ugu tegey. Ina adeeray, waxay ku leeyihin mataqaanaa, Majeerteen baa la neceb yahay, Maxamuud Saleebaan baa la neceb yahay, waa nala neceb yahay. Rag iyo dumar saasay u hadlayaan waxyaabaha iyo waxay leeyihiin waa Daacish, odagu ciidamuu tababarayay. Hadda inay waxaa sameeyaan Warsangeli bay ka arkeen, beesha Warsangeli bay ka arkeen. In adeer, marka dumarku way dhihi karaan waa nala neceb yahay, laakiin rag leh Majeerteen baa la neceb yahay, anu garamayo rag hadalladii dumarka ku hadlay meeshaan dadkaan dad ilmaadeer.
Hadda adigu waxaad leedahay nimankani ha ka falceliyeen miya? 24 sac waxba kamay falcelin, maxay samayn karaan bay kula
Maya, 24, 48 saacadood baan anigu u qabtay Warsangeliga. Marka inaan kuu sheegaya chicken gang horta mataqaana samuus gangis waxa la dhihi jiray oo shaanshidii Warsangeliga chicken gangis bay noqdeen. Xildhiba waxa weeye baarlamaanka lagu laynayaa, ismadoodaa la laynayaa. Haddii ay Warsangeligu ka falcelin waayaan, magaca chicken gangis baan u bixinayaa. Midda kale, Su'aal baan ku weydiinay, hal su'aal baan ku weydiinay.
Mahadsantahay.
Ninkani ma Cumar baa mise waa Dubays? Su'aasha iga jawaab, nabadoonka.
Waa Bahma Jeertan, waa Cumar.
Waa Cumar weeye.
Naada kuwaas ma aarsadaan, Dubayskaa la dheerayaal, Dubaysku 10 bay isku soo xirxiraya. Ruuxa Cumarku ma aarsada, waa lama hooyaan, waa ka baxaynaa.
Waa mahadsantahay sida arkow.
Okay, inaadeer, waa idin salaamayaa dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waa kugu xijinaya professor arka ka
Saxaafiyadda waa UK, saxaafiyadda UK, Nini iyo dhammaan waa idin salaamaya, asxaabta kale ee dhegeysanaysa.
Hay hay hay.
Marka taa ka gudbo, horta dilku siduu u dhacay uma baahna inaynu falanqeyno oo diyaarad baa duqeysay. Diyaaraddu markay duqeynaysana waa inay haysataa coordination wax la yidhaahdo ama dad haga. Diyaaraddu meel iskama duqeyso. Markuu duqeynayso warbixin baa la siiyaa, intelligence service baa la siiyaa, adeeg mataqaanaa ayaa la siiyaa. Dhulkana laga hagaa diyaaradaha marka wax qarxinayaan. Meesha qarxinayaanna waa meel la og yahay, waqti baa la geliyaa, dhaqaalaa la geliyaa. Meel cid la iska qarxiyo iyo cid la iska dilay iyo cid la yidhaahdo waa argixiso, dee dunidu sidaa uma shaqeyso, ma jirto. Dowladda Maraykanka Africom ayuu yiri, maxaa la yidhaha, Captain Ayub ayaa warbixin soo saari doonta buu yiri. Africom warbixin ma soo saarin oo dowladda Maraykanku kuma shuqul laha. Ciddii dilka fulisay ee diyaaradda wadatayna ma caddeyn, iyaguna ma hadlina, ma odhan annagaa dilnay iyo sababahaasaan u dilnay, annagaa ka dambeynay. Puntlandna ilaa haddeer dee ma caddeen, iyadoo ayaa eedas kale lagu eedeynaya oo lagu tuhmayaa. Dowladda federaalkana shaqo kuma laho, dee kama hadlin. Waxaa kaloo caddeynaya inay Puntland ku lug leedahay marka cadeymaha dhan la xeeriyo, wax walba la eego. Madaxweynaha Puntland kama tacsiyeen, dowladda Puntlandna kama tacsiyeen, marka laga tago guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Taa marka ka gudbo, isimadii kale ee la socday ee la dhigiisa ahaana ee maxaa la shirka la galay ee mulaaxe iyo la kulmay iyo isagaba, maxaa la yidhahdaa, ninkan nabadoonka la dilay, isimadii maaragtay la socday iyaguna kama tacsiyeen, kamana hadlin, muud bay ka galeen. Sababaha ninkan loo dilay baan idiin caddeynayaa anigu waan idiin sheegayaa. Ujeedada loo dilay waxa weeyaan in deegaankan lagu shaabadeeyo inay tahay deegaan argagixiso. Waxaana taa caddeynaya dee Captain Ayub siduu u hadlayay waa maqlayseen. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo argagixisaa joogto si dadka dhiigooda iyo dhulkooda iyo macdantooda iyo deegaankooda ciidamo loogu daabulo.
Oo ma garanaysaa meeshii laga dhigo meel argagixiso ka shaqaysato. Sidaa darteed qofka la dili kara lagu dilo, wixii la dhici kara la dhaco. Meesha dili argagixisaa joogta waxa weye waa laga adeeganaya, waa ka adeego. Marka ujeedada ugu weyn taas weeyaan. Waa tuu lahaa Mulaaxo, maxaa la yihahdaa, markay Calmiskaadka ay soo dhammaato waxaa ku xigta buuraha Calmadow. Haddaba buuraha Calmadow waa tuu yidhi Mulaaxo argaxisaa laga safeynayaa. Sidaynu ka warqabno, deegaankaas argaxiso ma joogto. Ceel buu iyo deegaamadan hadda dhibaatada ka dhacdayna argixisana ma joogaan, waana meesha ugu amniga badan. Sidaa darteed waa in la helaa justification wax la yidhaahdo, waa in la helaa sabab ama reason loo galo. Waa sheekadii waxa dalka Ciraaq lagu weeraray Maraykanka, waa tuu yidhi argaxisaa joog, maxaa la yidhahdaa, waa tuu lahaa waxay sameeyeen hubka nuclearka. Marka waa in la helaa wax caddeynayoo kale, wax mataqaanaa u eg baan ka wadaa, sheeko la dhisay wey. Markaa narrative ah oo ah wadda meesha argaxisaa joogta, sidaasaa mataqaanaa loo weeraray, si markaa Mulaaxo fursad ugu helo inuu ciidamo kusoo dabaabulo, siduu fursad ugu helo inuu dadka ku laayo. Haddana waxay iibiyeen waa taa argagixisa mataqaanaa ninkaa la socotay iyo waa argagixiso labadaasi Puntland soo qoraysaa. Puntland First baa soo qortay, Kabtan Ayuub baa soo qoray oo u shaqeeya mataqaanaa Mulaaxo oo gacantiisa midig ah oo weliba Mulaaxa lacag ku bixiya. Marka aniga waxaa ii cad ujeedada laga lahaaba waxa weeye deegaanka oo ninka isinka loo dilay waxa weeye deegaankan in Al-Shabaab iyo argagixiso lagu shaabadeeyo, si Puntland ay u timaado, ciidamada BMBF ta loo keeno, ciidamada kale shaqaystayaasha maxaa la Colombiyaanka loo keeno, si macdan dhulka looga baaro. Isinkana waxaa lagu dilay wuu diiday inuu saxiixo, wuuna kasoo horjeestay, wuud buuna ka galay. Sababta marka loo beegsaday taas weeye. Haddaba yaa dilay weeye? Dee Puntland baa dishay, way caddahay taasi, waayo Puntland baa amarka bixisay diyaaradda.
Maxaa caddaynaya ninkani inuu saxiix diiday?
Dee inaadan waxaa keenaya haddii uu Puntland la shaqaysan lahaa, ogolaan lahaa, dee lamaba duqeeyeenba. Eeg, ninkani argaxiso ma aho, Maraykanka iyo dowladda caalamku kama hadlo. Fiiri.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Caalamku eeg, beesha caalamku iyo dowladda Maraykanku kama hadlo.
Laa ilaaha illa alxamdu in adeero macaano, in adeero macaano.
Soo gaadhay.
Sidaa
Asiya waa ku siinayaa, sugaas iyo Cabdiye suga.
Ee qofka marka la dilo ikaada UK, dowladda Maraykanka markay qof argixisa disho amaba groupka la dhaho Africom, hadda wuxuu yidhi mataqaanaa Captain Ayub, Africom baa ka hadli doonta. Africom kama hadlin, mana soo hadal qaadin. Dowladda Maraykanka meela kaga hadashayna ma jirto. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku markay dadka argixisada laayaan, adar qoraal bay soo dhigaan, way caddeeyaan, caalamka la wadaagaan, way ku faanaan. Aljazeera lasoo dhigaa. Ninkii ugu horreeyey oo la qarxiyo oo la dilo ma ahayn Aadan Xaashi Ceerow baa ka mid ahaa, waa tii la dilay, meel walbaa lasoo dhigayay. Ninkan falal argixisanimaa laguma dilin, cidda dishayna waa Imaaraadka Carabta. Waana nimanka ka yimi magaalada Boosaaso weeye.
Okay, arkow ninkan wiilkiisi baa hadlay. Wiilkiisii ma maqlaysa? Wuxuu yidhi anagu danay baan u haysanaa inuu aabahaya dilay buu yidhi. Codka gabadha hadda daaraysay isagaana ka dambeeyey buu yidhi. Maxaa lagu dilay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Gabadha Aasiyay, ma wiil baa kaa horeeya? Maad iyar sugto, soo dhamee bal arko.
Inaadan waa soo dhigaya wax yar ikaada intaa.
Waxa weeye, salaamu calaykum.
Inaadan wax yar ikaada, hadalka Hadalkan soo dhigo inaadeer.
Soo yar kufiya ninkaa.
Diyaaradan markay meesha duqeynaysa ama diyaaradda markay deegaan tegayaan oo fulinayaan, waa inay mataqaanaa confirmation ay ka haystaan dalka ama deegaanka mataqaanaa la duqeynayo. Warbixin baa la siiyaa wasaaradda mataqaanaa maxaa la yihahdaa ama deegaanka ama maamul goboleedka ama dowladda Soomaaliya. Warbixintaas oo ah halka waxaan ka fulin doonaa falal baan ka fulin doonaa. Diyaaradaha midda kale deegaanku intaasoo maalmood bay ku wareegayeen, 3 cisho ka badan bay ku wareegayeen. Waa laga warqaba 3 cishood. Wax accident u dhacay oo madfac laskaga dhacayna ma ahayn, waa wax mataqaanaa la diyaariyey weeye. Gaadhiga qaabka loo beegsaday iyo saddexda madface lagu riday waa ujeedo laga lahaa in gaadhigan maarata la gubo oo la dilo qofka maarata gaadhiga saaran. Arrinta kale caddeynaysan waxa markiiba Kabtan Ayuub baa wuxuu soo qoray Africom baa caddeynaysa. Africom waxba ma caddeen, waxna kama hadlin, mana soo bandhigin.
Kabtan Ayuuba dowlad buu shaqeeya, soo wiilka yara youtuberka maaha?
Dee wiilka laftarkiisa youtuberka ah waa ninkii tuutaha qabay weeye, ciidamada Puntland horkacayay weeye, waa ninkii ciidamada Puntland lahaa anaa mas-uul ka ah, waa ninkii waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa ciidanka Puntland la shaqaynaya weeye, waa ninka tuutaha xidhan, waa ninka waxa weeye Mulaaxa la shaqeeya weeye.
Ay arko soo kufi, bal soo kufi.
Marka ninkani afka Puntland buu ku hadlaa, maxaa la yidhahdaa Kabtan Ayuub, kuna socda.
Professor, soo ku soco gabadha Aasiyana dhow siin.
Horta UK waa iska tuubaraacaya, wax lii qaban maayo. Waxaan leeyahay qolooyinka horta maxaa la yidhahdaa dadkan iska Falastiinta ah iyo maxaa la yidhaahdaa kuwa yaroo gaagaabka dashiisle wax noocaas oo kale ah.
Kan waa
Waxaan leeyahay ikaad maalin baa la rabaa in aad cadaalad samaysaan oo dadka ilaa murgalniyo waxaad ku hadlayso waa maqlaysay, ma ismaqlayn adiga waxaa ku hadlaysa eer murgalniyo.
Arko jilaaca jooji Falastiin.
Eer murgalniyo, soo adiga wax fiiri, soo adiga xaakim iska dhig, fiiri.
Wuxuu doonaa ku hadlaya muurka.
Dadka isma maqlaan inaad iri xaakim buu iska dhigay, jaakad buu gashtay, xukunkii buu qaadanay kan muu ismaqlayn isaga laakiin.
Maya, inaga daa ninkaa ka daba tegin, professor.
Iikaad waay, may waa dhaafay, iikaad. Xaqiiqada waxay tahay horta inaad Waxaa la rabaa
Arrinta ku saabsan ka hadal.
Mawduuca ku soo noqo, iska daba tegin ninka.
waaye, Inaad waxaa la rabaa moogtahay.
Professor, adigoo si caadi u hadlaya.
Inaad wax loojiga in macnaha dadka laga gadaal rabo moogtahay, oo sidii wax u dhaceen oo kale macquul laga dhigo. Waxay ku soo celcelinayaan wixii waa dhacay, qarxii waa dhacay, wuu dhacay, yes, laakiin reasonkii baa la rabaa. Tusaalahaan oo kale, waxay soo qaateen Godanay soo qaateen. Godanay ninkan is too different. Godana looma tegi karin. Ninkan nin Isaaq uu ahaa, dadkiisa ma iibiyaan, sida lagu helaa adag, taasaa sababtay in gantaal lagu dilo. Laakiin Warsangeli ayagaa ku keenaya, uma baahna xitaa in gantaal lagu dilo. Bal fiiriya, waa xaqiiqada dhabta. Maxaa keenay ninka in gantaal lagu dilo? In dadka inay isweydiiyaana fiican. Siciidan wuxuu awoodaa inuu qabto, uu jeel geliyo, uu yidhaahdo kii Cismaan Maxamuud oo Gareer uu yidhaahdo ninkan 50 sano ku xakin, xukun u saaro, 50 sano la iska xiro. Warsangeli aan ka hadli karin, xitaa suldaankooda aan ka hadli karin, wuu awoodaa. Wiil yaro intuu u diray Cusmaan Maxamuud, intuu u diray Bahdir, buu dhihi karaa soo toogo, dadka hortooda kusoo dil, wuu awoodaa. Maxaa gantaal loogu dilaya ninkan? In la isweydiiyaa fiican mugta. Okay, qofka gantaalka lagu beegsanayo xasaanad ama maxaa la yidhahdaa sirta u haya maxay tahay? Haddana waxay ku leeyihin shacab buu ahaa, gantaal baa lagu dilay. Fiiri, logic uma hadlayan dadkan. Aniga waxaa aaminsanahay xaqiiqo dhaba reer Puntland in lagu soo duulay oo maxaa la yidhaahdaa oo la damacsan yahay halkaa in laga dhigo golo argagixiso ah, weliba la sumcad xumeeyo maamulka halkaa ka jira Puntland. Fahmaysaa? Ninka dhintay waa nin reer Puntland ah, qabiil ma Waa ina adeeri waa lagu fiir.
Yaa ku soo duulay marka, professor?
Anigu weligii Siciidani wax xaqiiqad kuma taageerin, waa ogtaha filaha, laakiin wax loojiga igaga fiiri inaad iga gadmayso. Siciidani baa ninka gantaala u isticmaalay, wuu soo xiran karaa. Warsangeli wey ninkan, maaha Isaaq, maaha Shabaabna maaha ninkan, ma fahmaysaa?
Waxaa leedahay waa program kale oo ka weyn baa leedahay miya?
In la tago Iyo, Anigu waxaa aaminsanahay reer Puntland baa lagu soo duulay. Systemka baaritaankii iyo maxaa la yidhahdaa wixii way socdaan hadda. Waxaa laga yaabaa inay noqoto siinkii la dhigay tuuxiyiinta inkastoo ay sheegan baa dhici karta. Fiiri, waa tii la dhigay Boosaaso korkeeda, siin waa tii la dhigay oo maxaa la yidhahdaa loogu talagalay in laga qabto.
Waxaa la dhigay Raadaal Yuhuuddu leedahay baa Boosaaso yaala.
Raadaarkii, ha. Yuhuuddu Waxaa dhici karta
Qaybta Boosaaso airport suga aan ku sax, professor. Airportka iyo dekada Imaaraadka ka mas-uula. Dana waa adeega Imaaraadka u adeeg. Horta waa inaad wixii kala barataan. Puntland yaa mas-uul ka ah? Ma Imaaraadka mas-uul ka ah? Ma dowladda Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah? Ma Danay baa mas-uul ka ah? Puntland waxaa mas-uul ka ah boqorka haysta, Imaaraadka ka mas-uula. Go'aankiisa masiirkiisana lagu socdaa.
Inaad iri
Danayna waa adeega caadiya.
Waaye, Puntland ma aha maamul dowladeed waaweyn oo systemka caalamka la jaan qaadi kara maaha, oo sida koodhka heli kara maaha. Fahmaysa? Dad baa ku dhahayo way hagi karaan oo koodhka ma hagi karaan, fahmaysa? Dadka dad laga amar qaata maaha.
No no iyagu Raadaalka hawada ma haystaan.
Fahmaysa? Marka waxaa laga yaabaa inkastoo hadda bejka tuuxiyiinta waa tegey, waxa uma ay sheegin, waxa uma may oran anagaa samayn, wax may oran, laakiin waxaa laga yaabaa way soo bixi doontaa in halkaa dhoolatus wax ay ka sameeyaan. Ma ahan miya? Qodobka labaad aan dhihi kara waxay tahay halkaa waxaa loo ogolaaday in laga duqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, Daacish halkaa ku jiro in laga duqeeyo. Marka usually sidaa ognahay waxaa la keenaa
Ma Daacish baa dhulka Warsangeli ku jirtaad aaminsan tahay?
May, usually macnaha waxaan ka hadlayna ku sheegayso waa tii loo ogolaaday markii caalam, waa tii loo ogolaaday inay duqeeyaan diyaaradaha ajaanibka, waa tii loo ogolaaday. Marka usually diyaaradaha waxay keenaan dhalinyaro aad u yaryar oo aanan professional ahayn bay keenaan oo lagu training gareeyaa. Ma aha Soomaaliya keliya, wadamo kastaa la geeyaa. Tusaalahaan oo kale, wiil yar oo cadaana aan professional ahayn baa intii la qaadaa la dhahaa droneskan kaxee oo macnaha computer ku haga.
Haya, professor, dhulkaadi arka wanaad adigu hadashay.
Marka aniga
Professorow, dilka ninkan yaa ka dambeeyey? Wiilka soo Danay baan u haysanaa.
in adeeray dilkan Aniga horta ninkan waa iga hooseeya, Allah u naxariisto, Cumar Cabdullaahi Ibraahim uu iga hooseeya caaw ee dhiiggiisaas dafiri maayo, waxaana leeyahay Allaha soo ifiyo, waa qodob. Laakiin caqliyan hadduu Deni ninkaa gantaal u isticmaalay, Deni hadee ninkaa nin waalan weynaa xirxirna wey, waa xaqiiqa dhaba, isagoo soo xiran kara hadduu gantaal u isticmaalay Deni waa nin waalan wey. Wax loojigaan rabnaa mogta inaan iska gadno.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ilaa su-aashaada ma u kaadaniyo arko u kaadaniyo arko waa cadaaladda inaa adooro marka qaar waa la qaataa, inaa ragga waa isqabtaa, inaa adooro waa ognahay SSC bilaaya ka socota, laakiin ogolow marka qaar.
Waxaa Maxaa u qaylinaysaa? Amba way weydiin kartaa markaa hadlayo, su-aala waa la isweydiiyaa.
Handhamay waay.
Maalinta toddoba eeg, waa dhammaysanaysaa, wax yar u kaadi hadalka, waana ka baxaysa, adaa iskale. 700 waxaa saaran gantaal $700,000 ama ka badan 1 milyan baa diyaaradahan saaran. Okay, ma waxaad leedahay marka wiil yaroo miskiin ah oo aan aqoon lahayn baa amarka siiyo yiri duqee?
Diyaaraduhu markay wax duqeynayaan, yaa amarka ka qaataan? Waxay ka qaataan qofka meesha ugu sarreeya, ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado qofka deegaanka dhulkaas oo dhan haysta. Inta badan waa madaxweynaha, waa taliyaha guud ee ciidanka waxa weeyaan dalka ama ama maamulka.
Waayahay, ugu dheerada su-aasha ugu dheereysay, dad baa sugay.
Marka ma waxaad leedahay Siciid Deni aan mataqaanaa ka warqabin baa meesha layska qarxiyeeyo, dad kalea ka adeegto, Puntland meesha kama shaqayso? Ma taasaad leedahay? Ku soco.
Xaqiiqa dhab wey. Anu waxaa aaminsanahay Puntland in lagu soo duulay. Weliba baaritaankii waa lagu jiraa hadda. Gantaalkii qolof maxaa la yidhahdaa, fooqii hore waa lasoo qaaday, waxaa la keenay Garow. Wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay code ama serial baa ku qoran, number, serial numberkaasaa lagu doonayaa qolooyinka qaabilsan, maxaa la yidhahdaa, droneska qaabilsan baa loo geey. Halka uu ka soo baxa ayagaa caddeyn doona. Laakiin waxaan tacsi u dirayaa reer Puntland.
Bahma jeerteen aan ahay.
Inaad Warsangeli.
Aabbaha ma jeerteen u kaadi.
Aniga UK mid baan ku sheegay, waxaan tacsi u dirayaa reer Puntland meel walbay joogaan baa tacsi u diraya. Ninkaa reer Puntland buu ka baxay.
War heedha professor, wax Puntland la eeg, professor.
Inaad ku wada
Anigu 100 jeer baan kuu sheegay, dadkiina ma jeerteena riyoonaya, walaal.
Maya, ma wallahi inaan
8 bilood ka hor baan idiin sheegay, meeshan wax Puntland la yiraahdo kama jirto, koox qawleysataa oo imaaraada dalka
UK aan dhamaystirnaa, UK aan dhamaystir. Nin baa hal sac iska hadlayay inaan dhamaystir oo qodobkana kusoo kufinaya. UK arrinkan maaha arrin dee dhidhil maaha, ma fahamsan? Waxaa la rabo iyo waxa la damacsan yahay waa ka wen yahay nin miskiin ah in la dilo, wuu ka wen yahay, ma fahamsan? Waxaa la rabaa halkaa in la yidhaahdo Daacish baa ku jirta oo halkaas system ahaan la rabo in la soo dego wey.
Exactly.
Waa xaqiiqo dhab idin sheegaya, ma fahamsan? Annagaas waxaa nagu eedeynaysaa ninka in la dilay. Aniga waxaa aaminsanahay ninka haddii la rabo in fiiri, waa tusaale ahaan oo kale, dhalinyaradu waxay ku doodayaan heshiis buu diiday Warsangeli. Fiiri, ninka ma ciidan buu gooni macnaha u maamulaa? Ma wax buu diidi karaa? Ma wax baa gacmaha ugu jira? Waxba uguma jira. Isagaa la xiri karaa, waxaa la awoodaa in la dilaa la awoodaa, ma fahmaysa? Warsangeli isma saarna.
Shalay Airportka ma loo diiday inuu laba wasiir Dubay u raacaan?
Waa loo diidaa.
Ma Imaaraadku ma dheheen labada wasiir waad dhigaysaa, keligaabuu boqorku ninka Imaaraadka ku rabaa? Ma yiri haye diyaaradda keligaabaa raacaya? Ma lagu yiri? Ma ogolaan, ma accept garay?
Waa ogolaaday horta arrinkaas.
Maxaad ka sheekeynaysaa marka dowladda Puntland? Waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Hadda Warsangeli inaad ninkan shaqo kuma lahan, waxa arrinkan shaqo kuma lahan, waxa uma diidi karaan arrinkan. Waxaan kusoo koobaya hadalka Hadalka waxaan kusoo koobaya oo reer Puntland waxaa leeyahay waa idinku soo duulay oo cad oo aan gabasho lahayn.
Professor, ku soo celinaya, soo kufi.
Reerka dadka idinkugu dhow dad shiishlaha iyo Falastiintaana idinka idin eedeynayaan. Isku tashada, argagixisada iyo systemka la damacsan yahana adaro waa ka hortegin.
Ninkaas Deni baa dilay, cid allaale cidka loo raacay mar Imaaraad buu maxay tahay, isagaana ka dambeeyey. Maalintii dhawada shirka Boosto lagu qabtay, raggii diiday bee yiri anagu Imaaraad macdanteydii dhulkayga ku wareejin mayno, raggii yiri buu ku jiray, ma fahmaysaa? GPS inta ku xidho meeshuu maraya lagu maxay tahay lagu duqeeyey. Xaggee? Waa Soomaali kama dhicin isinka ugu horeeyey oo saddex gantaal, waa keligii gantaalada sota magaalooyinka lagu duqeyn jiray oo ummadaha dhan iyo meesha fadhiistaan. Hal shakhsi oo saddex gantaal lagu dhuftay, xitaa waxaa loogu talagalay xitaa raqdiisa inaan la helin. Iska daa adigu nolol baad ka sheekeynaysaa, xitaa intiisaa kaliya oo isku taala inaan la helin baa loogu talagalay. Marka inaad waxaan leenahay beesha Warsangeli, maxay tahay, marka hore iyada bartaas dhigatay. Waxaa la yidhi nin walaalka geed ugu jiraa geesi noqon waa. Soomaaliya hore ugu mahmahday. Beesha Maxamuud Hartiyada halkaas dhigatay shalay bay ahayd doorashadii hore. Deni markuu Boosaso ku leynayay, isimada ku laayay ee ragga cuqaashiya waxgaradka iyo waxaan ku siyaasiyiinta leba uu Boosaso ku laayay, hadhowna uu yidhi argaxisaa laysay oo cid loo raaci jiray oo barti lagu aamusay. Maxay ahayd? Sidoo kale bay ahayd baarlamaanka Puntland ninkii fadhiyey ee waxaan kuri ku matalayay beesha Maxamuud Harti si gooni intuu u barmaatimaysay oo gurigiisa ugu daatay oo 10 waxaan ku 5,000 oo ciidan dul dhigay buu waxaan kuri ciidankiisa shan nin ka dhinteen oo waxaan ku ninkiisa kam isagoo lulaya kana laalaadinay uu ka cararay. Way ka jawaabi waayeen. Haye, maanta Warsangeli waan waxaan dhihi karaa waa markii 10aad iyo markii 15aad uu Deni beesha Maxamuud Harti uu si gooniya u bartilmaamaysto, iyagaana ka jawaabi waayey. Fahmaysaa? Anigu waxaan leeyahay Maxamuud Hartiyow, bartaa ka wada. Deni ma nin ma nabadoonkii meel saar oo adeer wixii lagu dilay keen, ama dambigu adeer uu dadka ugu adeegsaday keen, ama Warsangeliyow dhulkiina ka saarte. Waxaba khalada maanta in nin askari Puntland ama calanka Puntland barta kaga dhigayay inuu maanta Sanaag joogo, taasaaba dhigdarra idin wallaahi oo bilaahi oo tallayaa dheh inuu khalad waxaa idinku ah 3 beri idinka nabadoonkiini aasan yahay oo ay idin cid allaale cid loo raacda haysan in calanka Puntland nin wata ama nin u shaqaynaya u goboladiina joogaaba khalad. Inaad hadduu xitaa in adeerkin yahay inaad korka ka jartaan beed, guryaha intaad u gashaan baangad iyo dhala intaad qaato inaad jabisaan beed. Nin calaawaardkin ku yaal maxaa idinka siya naadhiig siya nin dhan oo nabadoon oo ummadan hagayay oo ummadan masiirkood ka talinayay buu duqeeyey.
Alaankaana kamuu jawaabin, kamana uu tacsiyin. Dhammaan waa la isku raacsan yihiin Puntland iyo waxaan wasiir hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, kuwa baarlamaanka hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, cid walba hadday tahay, reer Puntland xitaa qabiil ahaan way isku raacsan yihiin. Kommentiyada iyo social media meel walba waxay ku qorayaan ha dhinto. Maxay tahay ninkii nimankii Dani afkiisa ku hadli jiray uu Geestir ka mid ahaana, sidaa markuu nabadoonku u dhintay oo sawiradiisa lasoo dhigay la yidhi nabadoonkaasaa la dilay, buu wuxuu soo dhigay abeeso abeeso xambaarsan baan dilay, abeeso abeeso xambaarsan been dilay buu soo qoray. Haye, waxa inaad wax loo adkaysan karaa ninka maxay tahay nabadoonka cid alaale cid loo raadinayay ma jirto. Dani baa dilay. Maxay tahay Dani ninka hadduusan dilitaankiisa ka dambeyn, markuu saa u dhintay buu Dani soo tacsiyeyn lahaa oo soo fadhiisan lahaa, hadli lahaa, idaacadda hor iman lahaa. Ma fahmaysaa? Alaan wuxuu ku hadlayna uu garan laayay. Markii u horreysay bay soo dhigtay, waxay soo dhigeen abeeso abeeso xambaarsan baanu dilay. Bal hadda fiiri, markii dambena way kala hadleen oo waxay dhaheen nabadoonka maxay tahay waa lala socday. Markii dambena ay ciidamadii ay meesha tagan, ceel buu tagan, waxay dhaheen cidna lama socon. Ay dadkii deegaanka degan iyo markuu tegayaba dadkii arkay ama la socday waxay dhaheen cidna lama socon. Haye dee walaal dabawarsangeliyow, aan waxaan dhihi lahaa idinka halkaa isdhigtay maanta waxaa la rabay inaad waxaan ku idhaahday nin allaale ninkii Majeerteena ama Puntland calanka sista Warsangeli hadduu yahay, dhagax iyo baangad iyo dhalo inaad ku dishaan. Walaale kii qor haystana barta aa ka toogataan bay ahayd. Waxaa la rabay inaan lagu arag baan kura calanka xunka saddexda noocan cala waaridkan ku yaal. Idinka nabadoonkiini maxay tahay maydkiisi la waayay, xitaa wax la aaso la waayay. Sidee baa nin calanka Puntland wata uu dhex joogi karaa, kasana ku joogi karaa ama barana hadaafta ceel buu joogi karaa? Khalad weyn baan u arkaa. Anigu waxaan leeyahay in Warsangeliyow isku duubnaada, cadow aan waxaan kuri Puntland hayna ma lihidin. Adar Soomaali way tashatay, nin walbana wuu tashtay, nin walbana dushiisu calan daliigala sudhaye. Isku tashto, isku duubnaada, idinkoo dal iyo bered, idinkoo dal iyo macdan iyo dahab iyo bado iyo waxaan kuri wax walba buuxo, maanta harti ugu dhaqaalaha badan in maanta laydinku digtaa ceebayga waana idiin damqanaya, waana sii salaamaya.
Tacsida ma horta dadka tacsida ee ku waashaan maxay tahay? Kan wax dilay asaga weeyaan, kan wax baaraya waa asaga, kan hoosh haya waa asaga. Si uusu tacsiya marka bal maxaa lagu tilmaamay? Ina adeer waxa lagu tilmaamay maqlis, waxaa lagu tilmaamay waa arkaysay ninkaas caaqilka ah oo suldaanka ah. Bal fiir, Ilaah ku dhaari, waxa lagu tilmaamay ina adeer, waxaa lagu tilmaamay waa arkaysay, waa wanaagsan baa lagu tilmaamay. Hortaas taasaan ka leeyahay in adeer. Marka waa runtaa, waa saxsan tahay, laakiin shalay Warsangeli haddii ka tirsanaayeen Puntland, maanta kama tirsano. Run baa ku sheegaya, maanta Warsangeli
Waan salaam.
Makaa qaadin inaad mud nooga lagu siinaa halkee. Okay, Warsangeli haddii shalay Puntland ka maanta kama tirsano, waa ujeeda baran waxa ka dhacay. Horta in adeer caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waaya gabadha Warsangeli soo dhawow, inaad halka fikirkaa ka qaado. Safe safa safe.
Haddaan soo gala, waa mahadsan tahay walaal. Horta wixii runta layska dhaga tiro, wixii marba waxaan ku yiri darbiye laysku qaadqaado, waxaan ku yiri madaxa marba meel loo jeediyo. Horta runtii bay timi Puntlandna inay waxba gacan ugu jirin oo dadkan ay maxay ahayd masiirkooda ayadooda ka tashadeen ee ay Puntlandta inta runta ah oo dee loo yaqaan Puntland ay badbaadiyaan bay arkeen. Halkaas wasiirada ka hadleen, waxay dhaheen Puntland waa in mashaariicdii, waa inaan dowladda dhexe la heshiina, waa in mashaariicda lasoo daaya, waa in dadkan laga badbaadiya dagaal iyo baahi iyo magaalada dhan adduunka dhan xidhan laguma sii jiri karo, iyadoo Dani ku adkaysanayo. Dani ninkan uu dilay nabadoonka waad raggii ugu tegay Boosaaso, ya Boosuu ugu tegay, waxay hayday dana uu ka lahaa, uu isagu rabay inuu macdanta halkaa laga dhuurto.
Sax qalad soo qoro, waa sax, waa run qofkan ku hadlaya kuma
uu Imaaraad ha uu Imaaraadku gurto oo uu xidho buu rabay. And then nabadoonkan wuxuu yiri adeer dalkayga lama xadayo, dalkayga dadkaygaa jooga, intii badanna dalkaasna waa dal nabad aho, waxba yar horumarin ka jirin, wax dhagax iyo bus ha ahaado, waxaan Puntland baan iska nahay unbaa laleeyahay. Puntlandna damajartaanka waxayba ku faanayaan dalkan inay xoog ku haystaan, ayba sheegayaan oo ciidamo is dhaqaajin karin. Ciidamadoodii baa mushaarka laga jiray, waxaan gurgebigoodii baa guryo lagu xareeyo, la yiri shaqadii dhan baa laydinka ruqseeyey. Dee si kasta marka anigu lama yaabinin shalay ninkii la duqeeyey Boosaasuu ku dilay oo Garowuu ku dilay oo cid isma weydiin, cidiba isma weydiinba. Marka as maxaa hadda shalay ninkii ku garaaci jira hadduu maantana kuugu sii daro, dee waa isla sidii uun kii uun baa tahay, kii uu weligiis bedelayay baa tahay. Marka laakiin Deni hadda ayuu cadaabtii iyo ololkii iyo dabkii uu faraha la galay, ma fahantay?
Dadkana way soo jeesteen, way dulqaateen, way aamusteen. Dalku magaalooyinkooda waxaad u malaysaa tuulooyin yaryar oo baadiye ku yaala. Laami male, caafimaad male, waxaan kuuri station male, biyo male, wado male, waxba malahan. Macdanta iyo dahabka ugu badanna waqooyi bay ku jiraan, waxay ku jiraan gobolada Warsangeli dego. Dhulkiinina waa la xadayaa, waxbana lagamana soo, xataa tuug tuug xariifa ma aha wax ku celiyo, laami u dhiso, waxaan ku iska jeediyo ma garanayo, oo wax dekadooda u dhiso ma garanayo. Markay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, uu Deni arkay inuu cidlo taagan yahay, uu Xasan Sheekh yiri: "Cagta furadeer, dalkan anaa hooyadii federaalka iyo waxa socon maaya, waa la dalkan run baa laiskugu imaanaya." Ayuu intuu halkaa fadhiistay buu wuxuu stresskii hayay iyo wixii uu u qabay dowladda dhexe iyo xilkii uu waayey iyo Xasanka islaayeen uu Warsangeli kula dhaca. Ma fahantay? Waxaan leeyahay Warsangeli ow dhiidhiya, Warsangeli ow dalkiina idinkaaba dahab haystiyo.
Saxay qalad soo qora, asxaabay, qolka sheergaray. shaashada qofkan ku hadlaya saxay qalad soo qora inaadeer.
Idinkaaba dahab
Marka maanta hadda wiilasha dubeyska ahaa markay meesha qaar ka soo baxeen oo ciidamada meesha joogay, maanta waxaa dhacday inay mataqaana intii loo yimaaday kuwii ilma diyaana ciidankooda intay u imaadeen ku jeesay, waxay yidhahdeen ninkii caaqilka la dilay wuxuu ku tilmaamay argagixiso. Iyagana xabad bay fureen, waa dagaalameen. Markay dagaalameen xabadda fureen, afar baa ka dhimatay kuwa bahal maataha ahaa laga dilay oo isha dagaalamay ciidanka. Iyagana wiil dubaysaana meesha ku dhaawacmay, waa la soo carareen, wiilkoodii way soo qaateen, halkaas iyo Baran baa la soo aaday. Hadda ciidankii macnaha Baran bay ka dagaalamayaan, horta halkaas joogaan. Ciidan waqooyi barina waa loo diray. Warsangeli hadday shalay ay dhahayeen qayb horgalle ay ku jireen, maanta horta horgal kuma jireen, horgal kuma jiraan. Waxaa maqli jiray dibiga hal qalo lo weligay ma lahayn, geli ariyaa lahayn jirnay, inkastoo mataqaana baadiyaha laga badsho dibiga weysha hal qalo baan dhihi jiray, dibiga ku qus qaatay, something like that, sidoo kale weeyaan. Waay, taa waa taa arrintaa iyadoo ay jidho la ogyahay inaad marka afartan nin markii isla markiiba way dil markay dileen, waxay soo raaceen gaarigooda, soo qaateen iyo ciidankoodii, halkaas iyo bara maanta ciidanka ka dagaalamaya weeyaan. Waay, taas waa taa. Waqooyi barina maanta way caawiyeen, iyaga naftigooda ciidan bay usoo direen halkaas. Qodobna ciidan uu ku jiran meesha waxay hadda hor fadhiyaan, is hor fadhiyaan ciidankii Dhulbahantaan is hor fadhiyaa halkaas. Halkaasna dagaal bay kasoo qaadeen. Ninka bar ninkan ninka la yidhahdo Danine ciidan wuxuu kusoo daadiyey meesha la yidhaahdo, wuxuu kusoo daadiyey Baran oo ciidan kusoo daadiyey halkaas, howshiina ka howlgal u dhahay. Horta arrinta jidha waa taas, xaaladda waa adag tahay, bele ku ciyaadhay, xaaladda horta waa adag tahay. Taa markii laga soo laabto, shalay beesha Warsangeli shalay runtooda waa la arkay, halkaasay soo istaageen, runtooda waa la arkay. Maxay yidhahdeen markaa? Waxa la yidhahda Puntland ma naqaan. Calanka inta la soo qaaday si toos u jeexjeexeen, waa arkaysa. Saacadan waxay ka dambe waqooyi bari baan nahay, cid dambe oo isku orkacsanaysa ma jidho. Haye, cid dambe oo isku orkacsanaysa walaala ma jidho. Run baa laga hadlaya anigo, runta in laga hadlaa fiican. Waay, qof alla qof kala dilin waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay asaga qolada afka duwan uu yahay, lagu shaabadaynayaa. Waay, ciidanka marka lagu sheegayo Dani asaga uu wato, walaale, ciidanka waxaa weeyaan waa ciidanka asaga farta meesha ugu fiiqo ayay aadayaan. Shalay ninkan caaqilka oo la dilay muxuu yidhi? Dhulkaadii iyo macdantaadii inaan qaataan doonayaa, oo dhulkaadii ciidan aan ku daadiyo, tikada Laasqorayna aan ka dhigo xere military. Haye, asna waa ka diiday. Waay, taa waa taa. Markuu ka diiday uu arkay, isla markiiba wuxuu sameeyey qaabkuu ku dili karo. Si toos hadduu u dilo arrinta inay ku caddaato ka cabsaday. Saas la adigeed ayuu diyaaradda ugu adeegsaday. Markuu meesha hadduu doono inuu wadanka uu ku dilo uu isku diyene, meesha yaa jooga? Ciidanka hartiga o dhan baa wada jooga oo arkaya. Wixiina waa ku caddaanaysa, asaga baa la qabanaya, asagana waa la biraynayaa. Intuu ku carara intaas ahayd, laakiin qaab kale ayuu u adeegsaday. Horta arrinta jidha wataasaa walaale, halkaas ka qaado fikirka qof walbo Warsangeli ah, qof kastoo Ubaanta ah, qof kastoo reer waqooyi bari ah ama reer Puntland ah, fikirka waa lala qaadan kadhaa. Soo qabso, cuqdadiisa ku gelin. Way qolka sidii loo qaraa noo soo.
In yar maku socdaa mise qof kale u dayaa?
Waa ku siinaa gabadha hadha meeshta isku seefa, adaa iskale qaado.
Ani ma qaadanayo mise gabdhahan u daaya?
Gabadha hadda wadatay aan ka halka ka dhex galay muddo.
Haye, waad mahadsan tahay Suhaybo.
Ku soco walaalle.
Walaal, horta waxaad ka hadashayba waa runtii, waaba xaqiiqadii miiska saarnayd baad kor istaagtay. Deni wuxuu ka wado goboladaas iyo dalkaas horta absolute wax loo dulqaadan karo maaha, wax la aqbali karana maaha. Shacabku waxaan inay ka dhiidhiyaan baana fiican. Deni markuu waa sax, markuu Deni uu shalay uu asaasaneed gareeyay kuwo badan buu si uu dilo ninka nabadoonka ah, uu yiri: "Adeerow, dalkayga dagaalna kama ridaysid, calooshu shaqaystayaal iyo waxaan ku yiri nama keenaysid, Dahabka iyo khayraadkaygana lama xadayo walaalo. Aan nabad aan Puntland hadiiba aan wada ahaanayn, aan ku wada ahaano, because iyagu de Puntland bay markaas nimankaas ay sheegaya inay ka mid yihiin, de wayna ka mid ahaayeen sida caadiga ah. Markii hore Dani wuxuu yiri sidaad ku dishaa nimankii halkaas oo reer galbeedkii Maraykankii buu wuxuu ku yiri ninkaas.
Saan dadka fikradooda aan ku dhegaysto, inta muud ku jirta, inta hoos joogta, saan ku kala garto qofka si fikirkiisa sax ee qalad ha soo qoro, waa sax iyo waa been ha soo qoro qofka, saan ku kala garta dadka inta muud ku jirta, inta hoos joogta. Qofkaan soo qorin.
Waa sax.
Waa arkaya qofka hadlaya maaha, yaa waxaan ka hadlaya qof hadlaya maaha, waa inta muud ku jirta ka hadlaya. Ku soco walaale.
Ha, marka wuxuu yiri, wuxuu farta ugu fiiqay nimankii Maraykankii iyo wuxuu yiri ninkaas waa cidaasuu yahay, wuu la shaqeeyaa, wuu waxbuu nin laba waayey oo uu doono magaalooyinkiisa joogo, Garowe iyo Boosaaso ku nool oo isagu og yahay buu ku yiri ninkaas buu la jooga, uu qarqaranaya maalmahanba, waa kaas. Waxaan ku yiri hala duqeey nin keligii oo halkaas ka maraya oo waxaan ku yiri dalkiisi dhex maraya buu diyaaradii aan indhaha lahayn waxaan ku yiri ee Maraykanka usoo adeegsaday. Waa amar uu isagu soo bixiyey, waa amar uu isagu soo saxiixay, uu yiri ninkaas hala dilo because anigu iga soo horjeestay wixii aan rabay iyo waxaan ku yiri dalkii la xadi lahaa iyo Imaaraadkii degay meesha iyo dahabkii la guran lahaa wixii buu diiday in dalkiisa la yimaado, buu diiday, buu Dani ka diiday. Isaguna xagga kale ugu rogay, wuxuu ku shaabadeeyey inuu yahay nimankaas oo la dilo, waana la dilay, way dhacday. Marka hadda maxaa xala, Warsangeliyow? Maxaa idiin xala? Dalkan idinkaa leh, dalkan idinka ayaa iska leh, waana le Soomaali waa isbaratay. Ciidda ninka iska leh uunbaa guuleysta, guushuna idinka idin raacaysaa. Dani iyo caloshu shaqaystigiisa iyo Imaaraadkiisa iyo wixiisa intaad kasoo baxdaan dagaaladan aad ku jirtaan ee maxay ahayde Miiraale iyo meelaha kan laba geli waaye, buuraha kan laga dhammaan waaye, intaad kasoo baxdaan waa laydin daba maray. Cadowgii internationalka ahaa baad Puntland kala dagaalamayseen, dalkii iyo maatadii iyo nabadoonadii baa laydin soo damaro, diyaarada lagu duqeey. Yaa cadowa markaa? Bal horta yaa cadow aan isweydiine. Ma ninka nabadoonada iyo dadka waxaan kuri bulshada isku haya iyo wax kala bixinaya baa cadowa, mise cadowga buurahan ku jira ee reer Puntland iyo dadkii dariiqa u istaagaya baaba cadowa? Dani laftarkii isagaaba cadowa. Dani cadowgaas uu kamid yahay lala dagaalamayo. Fadlan waxaan u sheegayaa dadka reer maxay haydeen Warsangeliyow, anigu rag ma arag, raggaasna waa rag liita, dhinaca kasta waad ka gubateen, Cerigaaba ma joogtaan halkaas. Muuse Biixi hadda kahor wuxuu sameeyey in markii la socdo dagaal ka jiray, wuxuu halkaas soo taagay Burco mise Caynaba ahayd, niman buu soo diray, wuxuu yiri horta wax tirada nabad baanu u soconnaa. Nabadna taasi maahan. Maanta waxaa Ceergaabo waxaa la keenay niman nabad ka hadlaya oo uu Ciro soo diray. Dhinac kasta waad ka gubateen. Dani dalkiini idin wax fikiru kale inuu Ciro kula heshiiyo uu siiyo oo maxay buu mar hore u saxiixay. Hadday rabaan yaa soo noqon, haddii raba hala heshiiyo. Ceergaabana heshiis kama dhacayaan Dhulbahanta ku jirin. Dhulbahantana intaad ku noqotaan keligiin nabad kuma degaysaan oo Dhulbahanta dagaal buu ka ridayaa. Taas ku biyo caba, day and night waad sii qaxaysaan.